Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka hadlahayay dhowaan meel uu booqday oo lagu magacaabo Kawsha, oo ah xarunta labaad ee laga dhaliyo quwadda korontada ee dalkaasi Itoobiya, ayuu sheegay in ay ka go-an tahay inay dalka Itoobiya gaadho badda cas. Waxa uu sheegay in qorshahan uu qaatay hadda ka hor, ciidamo aada u tiro badanna uu dhistay dalka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, waa Cabdi Iley, ayaa maxkamadda sare fariin adag u diray. Waxa uuna sheegay in xubnihii saxiixayaasha ee sideeda ah afar kalena xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo ay qafaalatay, sida uu ku tilmaamay, dad federaal booliska ka tirsan iyo dad kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba warbixin faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka hayna oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dowlad deegaanka Soomaalida tacadiyo kala duwan ayaa ka dhacay. Federaal booliska ayaa wiil dhallinyaraha ku toogtay deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska oo hadda ka hor loo tababaray tacadiga dadka shacabka ayaa waxa ay ku dhibaataynayaan gebi ahaanba dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo dad aada u fara badan meelo kala duwan oo deegaanka Soomaalida dhibaato ugu geystay. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa akhlaaq xumada kasoo ifbaxaysa ciidamada Liyu Booliska iyo qaabkay ula dhaqmayaan dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Abiy Axmed yaa kala shaqaynaya tan iyo 1991-dii xisbigii la oran jiray Leegada amaba Liiga ayaa waxa uu ahaa xisbi inta badan u fududeeya dhibaataynta iyo hagardaamada, aan idhaahdee, dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka degan yihiin, ama ha noqoto dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba taariikh dheer ayaanu daawadayaal idinkula wadaagi doono xogahaasi ku saabsan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo, dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan xildhibaanada Koongareeska, ayaa ku eedeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta inay faragelin qaawan ku hayaan dalalka Itoobiya iyo dalka Suudaan. Gaar ahaan dalka Suudaan waxa ay ku tilmaameen in ay taageerayaan nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic, oo hub iyo weliba saanad military iyo weliba dhaqaale aada u fara badan ay ku bixinayaan asbuuc walba si ay qalalaaso iyo dhibaato uga abuuraan dalka Suudaan. Waynu ku qaada dhigi doonaa xogaha dalka Maraykanka naga soo gaadhaya iyo weliba eedeymaha culus ee loo jeediyay Imaaraadka Carabta oo ah dowlad ka talisa inta badan fidnada, aan idhaahdee, gebi ahaanba Geeska Afrika. Qodobada iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijka ku qada dhigi doonaa. Waxaana barnaamijka alaaba ila daran dooriya saaxiibkay Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya. Shidow, marka hore kusoo dhawow stuudiyaha.
Waan dhowahay, saaxiibe.
Waxaynu ku qada dhigi doonaa qodobka madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley ee uu diray fariinta adag ee maxkamadda sare ee heer federaal. Waynu ku qada dhigi doonaa, laakiin bal waxaynu ku horeysiinaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya arinta uu ku soo qaaday badaha. Ma arrin waxa weeyaan faan ka ahbaa mise waa arrin sidee ku dhalatay xilli uu ku sugnaa meel laga dhaliyo quwadda korontada oo ah qeybta labaad ee Itoobiya in dhawaalaba ay ku mashquulsanayd? Marka bal arrintaa kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Coronel Faragodow. Hadalkani maaha hadal ciyaara, waa hadalka dhaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waana go-aan uu sheegay inuu muddo fog qaatay ama goortii uu xilkan sida rasmiga uula wareegay dalka Itoobiya go-aan uu qaatay inuu yahay uu yahay mid aan laga laaban doonin, faa'iidiya khasaarana la geli doono, uuna ku sheegay inuu ku guuleysan doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxuu ka hadlayay Kowsha oo ahaa meesha quwadda labaad ee korontada dalka Itoobiya laga dhalinayo, isagoo halkaasi booqasho gaaban ku tegay maalinimadii shalay ahayd. Ayuu waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu Itoobiya ay ka go-an tahay horumarinta kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo goobaha kale ee dalka Itoobiya ee danta guud ay ugu jirta buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha warbaahintii markaasi afka dowladda ku hadlaysay ayaa su-aalo waxay weydiiyeen ra-iisul wasaare iyo kuwa loo kale oo laga leeyahay dalka Itoobiya. Waxay weydiiyeen ra-iisul wasaare tallaabooyinka qaybbaa waxay keen tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso qaybo ka mid ah waxay keenayaan khasaaro oo ama dalka inay dan u lahayn ama dalka ay burbur u keenayaan. Waxyaabaha aad isleedahay maanta waad ka shallaytoonaysaa ama waxyaabaha aan dalka danta u ahayn tala u baahan maxay yihiin bale? Marka wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya, anu tallaabo aan qaaday ama aan taageersanahay oo laga laabanayo horta ma jirto.
Tallaabo aan taageersanahay oo horta laga laabanayo ama anu barnaamijkeeda aan ku qancay totally ma jirta buu yidhi. Oo anu wuxuu yidhi waxa intaana bilaabin ka hor ayaa wuxuu yidhi yaan la talin badan ka sameeyaa buu yidhi, oo la taliyaashayda iyo dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culimodiinka ayaan dhammaan tala kala wadaagaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi barnaamijka anu haddaan ku qanco sidiisa, wuxuu yidhi barnaamij in laga midho dhaliyo mooye laga laabta maaha. Marka su-aalooyin kala duwan baa la weydiiyey. Asaga tusaale wuxuu soo qabsaday webiga Abaay. Wuxuu yidhi markii aan imid waxaa la dhahay buu yidhi barnaamijkan TPLF ay ku degdegeen, Masar waxaa ka go-an inay bahalkan ay baajiso ama burburiso, cabsigelin badan bay Masar anaguna siyaasadda ugu cusbayn buu yidhi. Marka Masar wuxuu yidhi ayagoo kuwii bilaabay bahasha uu TPLF ku wado yay haddana wuxuu yidhi intay siyaasaddii ay bedeleen ay Masar la soo safteen buu yidhi. Marka Masar wuxuu yidhi cabsigelin badan baa dalka dibadiisa nooga timid iyo reer galbeedka nooga timid buu yidhi. Marka barnaamijkan si aan u hakino oon anagu ooga laabano ayaan marka go-aan waxaan qaatay buu yidhi inaan la joojinin, wax walbana laga doorbido, hadday dagaal noqotona dagaal lagu galo, haddii kaletana calool adayga iyo geesinimadana iyo wadaniyadanada iyo dhuljacaylkanaga inaan qaadano. Marka wuxuu yidhi tii webiga Abaay sidaan ku galnay buu yidhi, waan ku guulaysanay, waan dhammaystirnay. Weli Masar way cagajuglaynaysaa buu yidhi, laakiin wax naf leh oo Etoobiya wax yeeleynaysa kuma cagajuglaynaysa buu yidhi, wax loo joojinayana maaha buu yidhi. Masar kuma dhacday buu yidhi inay dalka Etoobiya gudihiisa ay wax ka samayso. Wuxuu yidhi anagu dowlad isku filnaansho gaadhibana cir iyo dhulba wuxuu yidhi waan xiranay buu yidhi, way noo diyaarsan tahay buu yidhi. Marka waxaa sidoo kale la weydiiyey waxyaabaha kaleete eed hadda ku haminaysa ama la talin kaaga baahan wuxuu yidhi. Marka tusaale wuxuu soo qaatay ciidamada Etoobiya ee badda ee la tababaray. Marka wuxuu yidhi inta asagoo hadalkan horeyna uu sheegay oo wuxuu yidhi ciidanka badda ee dalka Etoobiya intii aan la tababarin, inta aan la qalabaynin, inta aan kharashka badan lagu bixinin iyo horeyba hadalkiisa hore wuxuu ahaa intaana samaynin, maxay dalalka geeska Afrika noogala tashan waayeen ama wax ay nooga weydiin waayeen inay tahay arrintan arrin aan la ogolaan doonin? Ma marka aan dhisanay aan ciidan samaysanay ayay dhahayaan buu yidhi arrinta Etoobiya ay ku socoto waa khalad? Marka wuxuu yidhi annagu tallaabo aan qaadnay oo nala qumanaad ma hakinayno. Marka wuxuu yidhi ciidanka Etoobiya badda way tegi buu yidhi, waana barnaamij ay qaadatay buu yidhi oo anu aan u arkay buu yidhi inuu saxsan yahay. Barnaamij anu aan u arkay inuu saxsan yahayna marna lagama laabanayo buu yidhi. Marka waa badda, wuxuu yidhi annagu Etoobiya haddaan nahay badda cas wuxuu yidhi muhiim bay noo tahay, waliba jiritaanka dalka Etoobiya ayay ku jirtaa buu yidhi badda cas, oo Etoobiya jirka inay jirto oo dal sii ahaato wuxuu yidhi waa inay bad hesho buu yidhi. Marka wuxuu yidhi barnaamijkan badda ah ee laleeyahay buu yidhi ra-iisul wasaare soo la talin ogama baahnid, soo haddii ay noqoto dagaal iyo khasaare badan Etoobiya dad baa le buu yidhi Etoobiya way ku burburaysaa dagaalkan, dowladay la dagaalamaysaa, waa la subahaysan doonaa, dalalka badda cas oo dhan baa subahaysan doonaa, sida Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya iyo dalal kaleeto baddan cas ay dhacdaba, sida Carabaha kale, dalal Sacuudiga kaleeto ay dhacday yaa isbahay soo geli doono, kuwo kale oo Etoobiya horumarka kasoo yaa soo geli doono. Ra-iisul wasaare soo talo uma baahna baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi barnaamij anaa qaatay buu yidhi, anna go-aankay waxa weeye inaan badda cas tago. Marka wuxuu yidhi idinku dadka wuxuu yidhi khalkhal baa lagu dhex tuurayaa, waa la cabsi gelinayaa, Etoobiya hawl adag bay wajahaysaa, ra-iisul wasaaruhu wuu fududaada la leeyahay, laakiin waxaan sugayaa buu yidhi maalinka aan tallaabada qaadayno, maalinka aan tallaabada qaado buu yidhi go'aanka ugu dambeeya aan qaadano. Hadda barnaamij waan wadnaa buu yidhi, oo barnaamijkii dee sideeda wuxuu yidhi waxa markaad bilaabayso khasaarihii faa'iida buu leeyahay, laakiin waa inaad markasta khasaaraha aad yarayso ood faa'iidada hormarsato oo kasii diyaargarowd, wax walba aad kasii taxadarto. Waan ognahay buu yidhi inay badda cas ay khatar badan ka sokayso oon cadow badan leenahay oon horumarkeena rabin, laakiin cadowgaas waxaan isku dayaynaa buu yidhi waxaan saacado dhannayn inaan awoodiisa ku wiiqno oon runta dhabtaa tusno oon aan meel uun kasoo waaqsanayn aan gaarsiino ayaan ugu talagalnay buu yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegayaa inay badda cas ay tahay mid aan laga aan fursanayn in weerarkeeda la qaado, in badda cas la tago oo Etoobiya ay bad yeelato. Horaan u qaadanay buu yidhi go-aankaas. Haddaan aan leenahay buu yidhi inaana bad cas tegaynin ama bad cas aanna qabsanaynin ama aan guuldaraysanayno ama khayaali iyo hadal ay naga tahay, markii hore wuxuu yidhi kharash iyo maana galeen buu yidhi iyo hawshan aan.